Dhadhanka biyuhu caana mooyaane, walahi malab mooyaane wax kala moodo. Maanaan cabi jirin biyaha. Mar qaar qarmuun baa naloo shubi jiray, mar qaar cas, mar qaar.
Maariyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo welinayn xubno ka mid ah agaasimo waxeedyada, injineerada iyo sidoo kale farsamo yaqaanada wakaalada biyaha Hargeysa ayaa xili hore oo caawa fiidkii iyo kormeer dheedheena ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ujeedadiisu darneyd u kuurgelidda xaddiga biyaha soo gaadhay xaafadahaasi oo dhowaanun ahayd markii mas-uuliyiinta wakaaladda iyo sidoo kale halwadanadeedu howlgal ay fuliyeen ay ku guulaysteen in biyihii ka imanayay deegaanka Geed Deeble si xawaare leh looga gudbiyo buurta xaafadda Half London oo ka mid ah goobaha dalcadaha ee magaalada Hargeysa si loo waraabiyo shacbiga ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah degmada Axmed Dhagax. Kormeerka caawa ayaa mas-uuliyiintu waxay mid mid u booqdeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmadaasi si ay ugu kuurgalaan biyaha soo gaadhay iyo dareenka ku xeeran. Waxaana dadka wejiyadooda caawa laga dareemayay farxad, rayrayn iyo sidoo kale qaabka ay ugu faraxsan yihiin in markii ugu horeysay dhowr iyo 20 sanno kadib ay xaafadahoodu cabayaan biyo qasabadeed, halka kuwo kalena ay u tahay markii ugu horreysay ay helaanba biyo qasabadeed tan iyo intii ay dhisnaayeen guryahoodu kuna jireen halkan.
Wakaaladda biyaha ayaan mabsuud uga nahay. Haddaan nahay dadka xaafadan Axmed Dhagax degan, waanu ka mabsuudnay maareeyaha iyo injineeradiisa, waa mabsuud baanu, waa u ducaynaa. Intaas aragnay xaafadda intaa leeg, gurigaygaas malaa dhowr iyo toban sanood buu ayuu dhisan yahay. Maanta biyo noogu horeysa. Awal waxaanu shuban jirnay booyaddu boqol iyo waxay ugu tegi jirtay $80 bay ugu tegi jirtay maya, every 10 days see loo use gareeyo. Marka xoog bay yani biil dhan bay ahayd. Iminka waa maxay? Waa 200 oo laana, waa bilaash.
Waanu ka raysanay $100 oo biyaanu cabaynay. Maantana alxamdulilah 100 laanaanu cabaynaa. Yaa marka Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan deganaa muddo 25 sannadooda, 19 sano oo ka mida biyo maanaan arag. Hadda waxaana lagu soo qoray bishii ugu horreysay ayaanu biyaha cabno, waxaana lagu soo qoray 76,000 oo shilin, 76,000 oo shilin. Bil walba waxaan ku shuban jiray afar taangi oo waxaa taangigan 10-ka aad arkaysaan afartiisa taangi baan shuban jiray. Bil walba $140 baa wax layga qaadi jiray, mid walba $140, $50 iyo wax ka badan baan biyaha ku cabi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Marka xigtana waxaan u mahadinaynaa dowladda, xukuumadda hadda waddanka ka talisa, talada dalka haysa, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Waxay dadaalkoodii iyo maaragtay juhdiga inoo siiyeen ay bixiyeen inaanu cabno biyaha intaa leeg oo inoogu dadaaleen. Allah khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha siiyo, ha u saaro.
Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha gudaha dalka, xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Naxna iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa ka mid ahaa guryihii caawa mas-uuliyiinta wakaaladdu ay booqdeen si ay ugu kuurgalaan xaddiga biyaha soo gaadhay iyo sidoo kale dareenka ku xiran ee dadweynuhu ka qabaan dadaalka wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay ku dareen celiyeen sidan.
Alxamdulilah, biyihii wayna soo gaadheen, waanu cabnaa, alxamdulilah. Biyo nadiifa oon jeermis lahayn, wax noolayaal ilima aragtaya oo halkaa lagu arkay, biyaha lagu arkay haba yaraatee ma jirto, waa nadiif. Dhinaca kalena way jaban yihiin biyuhu. Shanta fooste waxay nagu joogaan 14, 15,000. Awal halkay nagaga joogi jireen 70 ilaa 80,000. Waa wax weyn oo qiimo weyn. Horti waxaa juhdigan dheer geliyey, 8 bilood, 9 bilood nala waday hawsha, maareeyaha iyo tiimkiisa, kooxdiisa oo uu ka shaqaysiinayo. Xaafadihii oo dhami biyihii way heleen, guri aan dhaansanin ma jiro. Waxa weeye ilaa taangiyada saaran dusha ee xataa fooqaqa saaran ayay biyuhu gaadheen. Waa wax weyn oo qiimo weyn, waanu u mahad celinaynaa. Halka kan anugu dee nin weyn baan ahayoo biyuhu may soo gaari jirin marka laga reebo 2000 iyo wixii ka horreeyey mooyaane, may soo gaari jirin. Waa maareeyihii ugu horreeyey ee biyaha halkan keena. 200 oo guri in ka badan ayaa xaafadda Half London oo keliya uu biyo noo geliyey. Iminkana haddana wuxuu noogu ballan qaaday, uu yidhi ilaa 100 kale Ayaan haddana idiin gelinaya.
Dhammaanba runtii barnaamijku waa barnaamij aada u hirgalay, oo mar haddii uu soo gaaray figtii u sarreysay ee muxuu ahaaye buurta, weliba annaga waxaanu halka u sarreysa waxa xaafad annagoo soo dhow si fiican bay biyo u helaan. Markii hore dee shaki baa naga jiray oo ismaanaan lahayn ba biyaha soo gaadhaya, dadku waxay ka quusta barnaamijkan, laakiinse iminka markii la dhaansaday aad baanu dadka waanu ku dhiirigelinaa. Waxaanu dhahnaa sidaad mahadsantihiin dadka aad baan ugu dhiirigelinaa. Waxaanu dhahnaa muxuu ahaaye barnaamijkaas waa barnaamij hirgala ee ka soo qayb gala.
Maxamed adeer, caawa waxaa nagu soo booqday xaafadda Axmed Dhagax, gurigeygii baan joogaa. Waxaa nagu soo booqday maareeyaha biyaha, Allaha barakeeye, inankaasoo aanu u ducayno Ilaahay hortii meel walbaan uga ducayno ayaana soo booqday. Biyuhu eegayay dawo kuwa biyuhu waa ku jiilayaan. Halkan iminka aan taagan waxaan doonaya iminka shalay baan mid la hadlay inaan beeraa baan doonaya tamaandhadii iyo basbaaskii waxaa ka beerto. Marka waxaan leenahay maareeyo, ku soo dhowo xaafaddu, waa ku jeceshahay, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, biyahana saa noogu wad. Xaafadoo dhan aad iyo aad iyo aad bay kugu kalsoon tahay, annaguna kugu kalsoonnahay. Intaasaan kugu soo dhoweynaa iyo injineerada la socda. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, aad iyo aad baan mabsuudiin ka nahay. Wakaaladda biyaha ayaan mabsuud uga nahay haddaan nahay dadka xaafaddan Axmed Dhagax degan, waanu ka mabsuudnay. Ma arag ilaa halkaa de way iska wasteland bay ahaan jirtay. Iminka tamaandhadii ilaa halkaa taanga agtiisa waa tamaandho iyo basbaas iyo inankii baan u diray. Iminka wiiga dambaba waa beeraynaa. Waa marka waa halkaasna waa wadadii maahe, waa beer. Iminka laga bilaabo waa beer, halkana waa intaana waa beeraynaa. Markaa saas alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyeeyo ya limcaan may limcaantu waa dhaadheertay. Tamaandhadii kuwa yare hoose basbaaskee every 3 months ka baxaya ayaan doonaya inaan ka beerno insha Allah. Maalin baan ku keeni doona waxoogaa basbaasaan ku siin doonaa.
Aad ila soo xidhiidhisay. Marka waxyaabaha mucjisada ayaan ku arkay waxaa ka mid ah xaafadda Xildhibaan Rambo markii uu noo yimi, isagu wuxuu yidhi aniga iyo xaafadaha kale igu teedsan aan waxba haysan anaa ka bixinaya, ku dar buu igu yidhi. Markaa sidii baan anaguna nugu darnay lacagtii contributionka ahaydna waan ka daynay. Saacadaha xildhibaan u iibin baan ku nidhi kuwa. Markaa saacadihii wuu nagaga qaybay, wuu iibiyey, keligii muu cabin, inta la jaarkay oo dhan aan waxba haysanin wuu waraabiyey xildhibaanku. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanayn caawa xilli dambe ay maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo tiimkiisii ayna soo booqdeen xaafadda Afladhan ee degmada Axmed Dhagax, iyaga oo kormeeraya sida ay xaafadda biyuhu ugu socdaan. Waxaan ka mahad celinayaa biyahaas oonu ka raysanay soo jeedkii iyo booyad shubistii iyo qiimihii qaaliga ahaa. Dhammaan dadka xaafadda anoo magacooda ku hadlaya ka raysteen biyihii, fiidba bay noo soo dhaceen, dhammaan biyihii waan buuxsanay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in dad waaweyn oo dhowr iyo toban jir ama 20 jir ku dhow oo aan arag qasabad socodoo guri leeyahay ay arkeen, ay ku garaadsadeen iminka iyagoo biyo arkaya. Waxaan u mahad celinaa, si gaar ugu mahad celinaa maaray nimanka farsamada ee seeqda dhexe u soo jeeda Geed Deeble ilaa Hargeysa si dadka biyo u gaadhsiin lahaayeen. Biyuhu waa baahida koowaad ee nolosha. Magaalo dhan oo caasimadoo biyo la-ayd dhibaatay ahayd. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanan ku ammaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha oo nasiibku siiyey, waa la wada shaqaynayaa inuu xilligoodii uu ku beegmo Hargeysa biyo hesho.
Noo soo istaadhay waxa weeyaan biyihii si fiican bay noo soo gaadheen, dadkiina aad iyo aad bay runtii ayay ugu mahadnaqayaan wakaaladda biyaha iyo maareeyaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa fududaysay. Waanu u mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosheenna ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa biyaha weeyaan.
Mas-uuliyiintani sidoo kale haldoorkan ayaan mar kale qaarkood weydiinay in sannado fara badan ay dhegahooda ku soo dhici jirtay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa iyo halka uu marayo, waxay ka aaminsanaayeen iyo caawa waxay dareemayaan, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Ballaarinta Hargeysa aad baa dadku magaraysaa ay wuxuu barnaamij in badan magaraysa dadku ay sugayeen, oo xitaa dadku markaa barkii la waday aanu qasabadaha la qodayay waa ka dambaa aaduu joogaa, dadku waa lahaa war malaa wax kalaad ka sheekaysa biyana soo gaari waayeen.
Qaar baanoo masaajidka ka hadlay oo leh waar biyaha aynu isku darsanno, aynu sida dadka noqono, mikrofoonkii qaaday oo yidhi cadaadow waxba kama jiraan waxa aad sheegaysaa. Kuwii caynkaa igu lahaa anoo masaajidka ka hadlaya iminka waa kuwa ugu biyaha badan ee hela ayay ka mid yihiin.
Waxay odhan jireen dadku, waxay odhan jireen biyo la heli maayo, maxay naga wareerinaya? Masaan odhan jiray hadalka wanaagsan waa sadaqade, bilaynu helaaba Ilaahay waabu ka dhigayba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Xaafadahan ayaa dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeysay isticmaalayay booyadaha biyaha, balse markan waxay dareen ahaan muujinayaan in biyaha soo gaadhay ee wakaaladdu yihiin kuwo ka fiican kuwii ay u keeni jireen booyaduhu, taya ahaan, caafimaad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba.
Wedi manakaas aragnay u ducayna dee, laakiin waynoo cadhoonayaanoo waxay leeyihin dee wayna calafgooyeen, inaymaanu calafgooyine, waa horumar baa la gaadhay, waana maareeyahana gaadhsiiyey, Allaha barakeeye waan leenahay.
Booyadii damooyi hawaday ka baxday.
Maariyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ugu dambeyntii ka hadlay kormeerkooda caawa ayaa si qoto dheer uga hadlay dadaalka ay geliyeen ka wakaaladahaan in degmooyinka caasimadda Hargeysa een biyaha helin weli la gaarsiiye biyahaasi, ilaa haddana ay qorshaha ugu jirto sidii mashruucaasi uu noqon lahaa mid midha dhala oo dhammaan wada gaadha xaafado badan oo aan helin biyaha.
Mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba guddiyadii ragga iyo haweenkaba lahaa ee isu xilqaamay xaafadan iyo xaafadaha kale degmada Axmed Dhagaxba inay biyaha soo geliyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan guddiyadii magaalada Hargeysa nagala shaqeeyey inay fududeen hawshii. Waa runtii hawshu way ka ballaarneed hawl ay wakaaladdu keligeed qaban karto. Waxay ku hirgashay howlahan magaalada gudaheedu iskaashi bulshada Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka cid kastoo xaafadaha Hargeysa mid kamid isku xilqaantay waanu mahadnaqana. Intii mashruucan la furay waxa biyaha la geliyey 11,000 oo guri oo magaalada Hargeysa ah. Runtii marka la eego inaan Oktoobar dhexdeedii furnay, wixii ka dambeeyey Oktoobarna ay bilaabantay biyogelintu, muddo yar bay runtii 11,000 oo guri lagu geliyey. Aad baan ugu faraxsanay, iyadoo taasi ay tahay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Runtii marka 11,000 kun ee guriba inay natiijo wanaagsan ka soo noqotay, dadkii inay biyo nadiifa oo maalin kasta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa uu baadho xaaladda biyaha, marka wax laga dareemana lasoo biyaha lasoo daweeyo ama lasoo treat gareeyo, si joogta loo baadho, lagana ilaaliyo inay biyaha soo raacaan guud ahaanba wax maxaana jeermisa amba wax caafimaadka bini'aadanka wax yeeli karaa, iyagoo marka hore biyuhu yihiin biyo nadiifa oo ceelasha laga soo saaray yihiin ceelal dhaadheer oo inay wasakhdu gaadhi karin, qasabadna ay ku imanayaan, haddana taxadir loo muujiyo, isagoo shaybaadhkeenu yahay shaybaadhyada ugu casrisan ee ku yaalla magaalooyinka Soomaalida hadda guud ahaanba, oo meelo badan oo ka baxsan Somaliland laga keeno biyaha lagu eego.
Hadda oo saacaddu kusii dhowdahay 12kii habeennimo ayaa kormeerkaasi maarayaha iyo mas-uuliyiinta kale ku welinaysa kusoo gunaanadeen isla degmada Axmed Dhagax oo isla caawa fiidkii horeba ay ka bilaabeen. Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.